أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان.
Yaa ayuha annaas, dadow, dadkoo dhan baa loo yeedhaya, xataa gaalkaa ku jira. Dadow, qad jaa'atkum, waxay nii timiday mawcida. Waxaa la tilmaamaa mawcidadan iyo waanadan timiday, dee waa qur-aanka lagu sheegaa. Qur'aanka iyo bisha Ramadaana talaasum baa ka dhexeeya, oo qur-aankuba wuxuu soo degey bisha Ramadaana, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa kii noo akhriya walaalkeen. Haddaad calo xanuun iyo dhereg iyo boqoq iyo haddaad ka caban jirtay, bisha Ramadaan calooshaadu way caafimaadi doontaa, si fiicanna way u shaqayn markaad soontid. Wa hudan, waa bil hanuuna, wa raxmatun, waa bil naxariisa ayaa iska leh. Haye waanada ay xambaarsan tahay Ramadaan, haye caafimaadka ay xambaarsan tahay, haye hanuunka iyo raxmadda ay xambaarsan tahay. Dadkii oo dhan ma walale ee Ilaahay u dhawaaqayey. Cid uunbaa dheef kula, waa dadka iimaanka leh, Alla rumaysan ee bishaa Ramadaan cibaadaysta, walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iyo ammaan mudan jala jalaaluh, inoogu nicmeeyey nicmat aliimaan waalislaam. Walaalayaal, Alla nicamkiisu way fara badan yihiin, tirin kari mayna haddaan isku dayno. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Walidaalika waxaan ka soo xasuusin lahaa nafteeda, nafiina waan xasuusin lahaa, Ilaahay nicamkiisa si guud marka loo eego saddex baa loo qaybiyaa: nicmat aliijaad wa nicmat alimdaad wa nicmat aliscaad. Saddexdaas ayay u qaybtantaa nicamka Allah. Nicmat aliijaad waa nicmada Ilaahay nagu galladaystay inakoo jirin wax jira inaga dhigay. Maan jirnay? Ma jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Insaankan kana ah xaalad wuxuu soo maray macduum ah oo u jirinba, wax la sheegaba ahayn, Ilaahay baa ahaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi hiya nicma cadiima. Jiritaanka Ilahayna jirsiiye waa nicmo weyn inooga baahan Rabbigeenna abuuray inaan ku garanno jala jalaaluh. Nicmada labaad waa nicmat alimdaad. Markuu Alla ina abuuray, waxaan ku kori lahayn, ku kobci lahayn, waxaan ku noolaan lahayn, Ilaahay baa noo diyaariyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa noo diyaariyey oo waa dhaqaalayn, barbaarin, kobcin, korin, intaba Ilahay baa noo sameeyey subxaana wa tacaala. Maalintaada dhalatay saadaad u dhalatay haddaad ahaan lahayd, dharabtii haddaad ooli lahayd, daciifnimadii haddaad qabi lahayd, qiimo ma yeelateen. Laakiin Ilahay baa ku qiimeeyey, ku rafciyey, kor kuu qaaday. Idan haadihi hiya nicma. Waxaanay gahaysanno ee maal leh, ee owlaad leh, ee khayraadoo dhan leh, Ilaahayna siiye waayo Allah subxaana wa tacala. Waa nicmo weyn, lama tirin karo. Markaa nicmadaa waxaa dhaha magaceega nicmat alimdaad. Nicmadaas labadaas, labadaa nimco makhluuqa dhammaantii way wadaagaan, cidna kama qado, cidna kama maqno. Xataa maad tidhaahday doofaarka yaa nicmadaa waa leeyahay oo Ilaah waa siiyey, abuuruu abuuray, haddana wuxuu cuni lahay arsaaqdiisa wixiiso dhan Alla waa siiyey oo u diyaariyey. Idan makhluuqoo dhan ayaa wadaaga, waxayna ku jirtaan labadaa nicmo dhammaantood. Bismi illaahi araxmaan Alraxmaan, magaca Ilaahay, Allaha makhluuqiisa u naxariista dhammaantood.
Naxariistiisa uu fidiyey siiyey ayay ku wada jirtaa, magaca Ilahay bay ku jirtaa, Alraxmaan. Gaal iyo Islaam, cid kastoo xaq iyo xuquuq ku lahayn xataa nicmada Alla xaq ba u lahayn iyo Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Nicmada saddexaad waa nicmo khaasiya, waa nicmo khaasa oo Alla ku khaas yeelay dadka ahlu iimaanka. Waa nicmat aliimaan, wa nicmat alislaam, wa nicmat alqur'aan, wa nicmat alkhayraat, wa nicmat alcibaada, wahluma jar. Nicmadaa Ilaahay inay addoon u noqotaa oo Alla ku xidhanto ood caabuddo oo waddadii Ilaahay kugu talagalay had marto oo Alla kaa doorto, ummadaha kaa doorto, islaamnimo iimaan kuu dooro, waa nicmo iscaad iyo sacaadiyo liibaan xambaarsan ood ku guulaysanayso. Taasina waxay ku khaastoo Ilaahay ku sheegay: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay mu'miniinta waa u naxariistaa. Haye, adduunka iyo aakhira naxariis gaara. Adduunkan Alla wuxuu kugu naxariisanaya islaamnimo iyo iimaan inuu ku siiyey. Aakhirana Alla wuxuu kugu naxariisanaya jannatulfirdows inuu ku geliyo oo dhinac kale iyo meel lagu moogtahay lagu dhibaatoodo marnabaad haa soo marin. Walaalayaal, intaas waa nicmada si guud markaan uga hadlay. Waxaan u soo laabanayaa Ramadaan iyo istiqbaalkiisa iyo soo dhowayntiisa. Maxay nagaga aadan? Waxa weeye, walaalayaal, axibatii fi illaah, waxaan ku jirnaa Ramadaan. Waxaa la idhahdaa waxaan geli doonno mawsimu alkhayri waataacaat, waa xilli khayrka iyo daacaadka Ilaahay la qabto. Waxaa la dhahdaa mawsimu alfawzi bidarajaat, waa xilli lagu guulaysto darajaad inaad hagaadhid oo ummadda dhaaftid. Waa xilli la xasiliyo oo qof kastii gaadho xasanaad, waxyaalaha wan wanaagsan, xasanaad adduunya kuwa aakhira intaba lagu helo. Waa bil qofku derajo kor uga kaco halkiisii hore u taagnaa. Waa bil la idhaahdo waa bil qurbiya min rabbi alardi waasamaawaat, Allaha samaawaadka iyo arlada abuura ayaa loo dhowaadaan. Waxaan leenahay, Ramadaanoo soo dhowow, qalbi yaa ku jecel ayaan kugu soo dhowaynaynaa, yar iyo weyn waan soo dhowaynaynaa. Waxaa ku soo dhowaynayaa Samafiqi baan leenahay iyo ardaydiisi iyo macallimiintiisii oo dhan, bal waxaan ku soo dhowaynaya muslimiinta oo dhan, soo maaha? Qof kastoo iimaanle muxuu soo dhowaynayaa oo u diyaar garoobaya Ramadaan. Markaa qodobkeenna koowaad waxa weeyaan alisticdaad waadducaa'u ila Allahi libuluuqi Ramadaan, inaan u diyaargarowno Ramadaan soo dhowayntiisa, yaa qalbi furan han ku soo dhowayno, walaalayaal, Ilaahayna barino inuu Ilaahayna gaadhsiiya Ramadaan. Allahayna gaadhsiiya dhah. Ilaahay han barino markaa, walaalayaal, inuu Ramadaan Alla ina gaadhsiiyo. Ilaahay una gaadhsiiya Ramadaan, aamiin dhaha. Allah Ramadaan na gaadhsiiya, aamiin dhaha. Kuwii Ramadaan gaadha Allah inaga yeelo. Waa nicmo weyn, waayo waxay ahaayeen saxaabadu 6 bilood bay Ilaahay beryay jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. Markay Ramadaan gutaana dhammeeyaana, lixda kale ka dambaysa Ilaahw bishii Ramadaan camalkaa soo qabanay naga aqbal baran jireen. Sanadkoo dhan idan qalbigoogu wuxuu ku xidhnaa Ramadaanu. Kolna camalkaan qabanna Allow naga aqbal, marna markay lix ka hadhan tahay, Ilaahuna gaadhsii, Ilaahuna gaadhsii. 4 cisho ka hadhanana ama saddex nin hadda. Waa inaan allabariga aad u badinaa, walaalayaal. Walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nebi suubana yidhi, wuxuu ahaa kii ugu bishaareeya ummaddiisa Ramadaan imaashihiisa, sidii xadiiskii Abu Hureyre iyo Anas ay warinayeen. Wuxuu nebigu yidhi: haadaa shahru Ramadaan, tan waa bishii Ramadaan, qad jaa'akum, bisha Ramadaan way timiday, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuqlaqu fiihi abwaabu annaar wa tusalsalu fiihi shayaaiin. Saxaxahu Alalbaaniy. Xadiiskan u fiirsanaa, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, waa bishii Ramadaan, waa tan foodda inagu soo haysa. Wuxuu ku bishaaraynaya ummaddiisa. Haye, waa bil la furo albaabada jannada, la xidho albaabada naarta, la silsiladeeyo, la katiinado lagu jebiyo shayaadiinta. Idan khayrka oo dhan baa furan, shar oo dhanna waa xidhan yahay. Hadday tahay ciddii sharka u adeegaysay ayaa, hadday tahay meeshii sharka lagu moogtay, cidda ehlu sharka lagu xidhayeyba, intaba waa la xidhayaa oo shaqadooda waa la bandoo baa laga dhigayaa. Waxaa furan uun jannadii iyo malaa'igtii khayrka u adeegaysay iyo dadkii khayrka jeclaa. Idan soo dhowaada wey, khayrka ku soo dhowaada, jannada Rabbi ku soo dhowaada wey. Allahu akbar.